Furitaanka kalfadhiga lixaad kulankiisa koowaad ee golaha deegaanka degmada Gaalkacyo ee Galmudug oo ay soo xaadireen 20 xubnood oo ka tirsan xubnaha guud ee golaha deegaanka degmada, sidoo kalena uu goobjoog ka ahaa xogayaha degmada Gaalkacyo Cabdiqani Maxamuud Axmed Afyare, ayaa looga hadlay ajendayaal dhowr ah, iyadoo sidoo kalena xubnaha golaha deegaanku ay su-aalo ka weydiiyeen maayarka degmada Gaalkacyo Cabdiraxmaan Sheekh Xasan Jimcaale waxyaabihii ka qabsoomay qodobadii lagu ansixiyey kalfadhigii shanaad ee golaha deegaanka degmada Gaalkacyo ee Galmudug. Markii uu soo gabagaboobay kulankii koowaad ee kalfadhiga lixaad ee golaha deegaanka ayaa waxaa warbaahinta qaranku oo waraysi gaara kala yeelatay ajendayaashii looga hadlay duqa degmada Gaalkacyo Cabdiraxmaan Sheekh Xasan Jimcaale.
Kala fadhiga sida caadiga ahayd uu usoo socon jiray ee golaha deegaanka ula xisaabtamayeen fulinta iyo dhammaan cid walbo shaqadu qusayso iyo wixii tala bixinaya, wixii runtii didaalka bulshada kitaabkii loo maray lagu xalinayo, wixii la awoodo. Sidii hore inugu socotay baa si lamida maantay kala fadhiga lixaad halkan nooga furmay. Kala fadhiga lixaad maanta waxaa noo qabsoomay marka hore ajendihii kala fadhiga intuu soconayo insha Allahu tacala in la ansixiyo oo ah dukumentiga horteeda yaalla oo ka kooban 10 kulan. Golaha sharafta leh way ansixiyeen. Runtii isagoo iskugu jira sharciyo la ansixinayo, furitaankii golaha iyo warbixintii guud ee runtii intii kala fadhigu xirnaa shaqadii fulintu gacanta ku haysay iyo xisaab sanadeedkii 2022, sidoo kale xeerar sharciyo, sharciga qaxootiyada ama barakacyaasha iyo sharciga waxbarashada, iyo sidoo kale dib u eegista kambaniyo ay dowladdu hoose heshiis kula jidho oo shaqooyin haya, caqabadaha ka jira iyo soo xiritaanka runtii, iyo sidoo kale dhegeysiga iyo su-aalo weydiinta guddoomiyaasha iyo agaasimayaasha dowladda hoose iyo guddoomiyaasha xaafadaha. Marka runtii 10-ka kulan oo lagu talagalay in lagu dharaandhiriyo ajendahan baa maanta halkan lagu ansixiyey. Already warbixintiina waa jeedinay, wixii su-aalo looga baahnaana xildhibaanadu wayna weydiiyeen, wixii dhimanna waxay sii dhammaystirmi doonaan kulamada soo socda insha Allah. Marka kala fadhigii lixaad ee habsami socodkiisii maantay markii 7da bisha koowaad 2023 ayuu halkan nooga furnay.
Xasan Cali Xasan oo ka mid ahaa xubnihii golaha deegaanka degmada Gaalkacyo ee Galmudug ee isagu goobjooga ka ahaa furitaanka kalfadhiga lixaad kulankiisa koowaad ee golaha deegaanka degmada ayaa isna warbaahinta qaranku wax ka weydiisay kulanka waxyaabihii ay kala hadleen madaxda maamulka degmada iyo wixii uga soo baxay jawaabihii laga siiyey su-aalihii ay weydiiyeen maayirka degmada Gaalkacyo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waad mahadsantihiin bahda saxaafadda. Waa aad idinkaga mahad celinayaa gabagabada kulankii maantay golaha deegaanka degmada Gaalkacyo inaad naga wareysataan waxyaabihii ajenduhu uu daaranaa. Runtii ajenduhu wuxuu quseeyey laba qodob oo kale ah: ajendaha kala fadhiga soo socda uu ka koobnaan doono, kaas oo u qaybsanaa ugu horeyn in furitaanka kala fadhiga lagu horeysiiyo, kaas oo ahaa kiisaa kala galay. Qodobka labaad wuxuu daaranaan doonay bandhiga xisaab celinta sanadkii tegey in lala wadaago golaha deegaanka degmada Gaalkacyo. Sidoo kale sharciga waxaa loo yaqaana barkacyaasha ayaa isagana ajendahan looga hadli doonaa. Sidoo kale xeerka waxbarashada ayay tahay in lagu ansixiyo inta uu furan yahay kala fadhigan hadda soo socda. Sidoo kale waxaa dib oogis lagu samayn doonaa inta kala fadhigaani uu furan yahay kambaniyada ka shaqeeya nadaafadda iyo kan sidoo kale isagana heshiiska lagula galay inuu ka shaqeeyo naqshadeynta magaalada, kuwaas oo heshiiskii lala galay inay fuliyeen iyo inaanay fulin rabo in dib oogis ayagana dib loogu sameeyo. Ugu dambeyn kulanka ku xiga waa in ay kulamada yimaadiin oo kasoo qayb galaan agaasimayaasha iyo xaafadaha si golaha deegaanku ay su-aal uga weydiiyaan. Runtii su-aaluhu waxay iskugu jiraan laba qaybood: qayb golahu ay ka qanceen, qaybna weli doodooda way taagan tahay. Waxayna noqon doontaa in fadhiyada kale dib la iskugu soo laabto loona ansixiyo.
Cabdirisaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.